Mar waxay ahaayeen naadiga ugu awoodda badan kubadda cagta Ingiriiska.
United are the champions of Europe again.
Laakiin hadda waxay ku dhibaatoonayaan kaalimaha dhexe ee horyaalka Premier League-ga. Haddaba sidee koox leh taariikhdaas weyn, guulaha iyo awooddu ay hoos ugu dhici kartaa heer intaasi le'eg? Laga soo bilaabo maalmihii dahabiga ahaa ee Sir Alex Ferguson
Tired of winning. The greatest British manager ever.
ilaa soo bixitaankii halyeeyada sida Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney
For the name, Wayne Rooney.
iyo Ryan Giggs, Manchester United waxay xukumi jirtay kubadda cagta xilli aan la ilaawi karin. Isbeddelka joogtada ah ee macallimiinta iyo go'aannada khaldan ee suuqa kala iibsiga, dhibaatooyinka lahaanshiyada iyo sannado badan oo go'aanno xun ah, kooxdii ugu weyneed Ingiriisku waxa ay gashay qalalaase. Kadib 26 sano uu hogaaminayay Manchester United Sir Alex Ferguson, adduunka oo dhan ayaa ka yaabay markii uu ku dhawaaqay go'aanka iscasilaadiisa 8-dii May 2013-kii. Laakiin waxa uu ku guulaystay 38 koob intii uu joogay Manchester United muddo dhan 26 sano, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 13 jeer horyaalka Premier League-ga, shan jeer FA Cup-ka, laba Champions League iyo koobab kale oo badan. Waxa uu dhisay koox aan cid kale oo Yuruba la mid noqon karin. Hoggaamintiisii, xeeladihiisii cajiibka ahaa iyo kartidiisii uu mar walba ku dhisi jiray koox cusub oo guulo gaaraysa, ma jirto wax la barbardhigi karo. Laakiin markii Ferguson uu tegey, waxay u muuqatay inay dhibatay kooxdii Manchester United. David Moyes ayaa loo doortay inuu beddelo. Inkastoo David Moyes uu ahaa tababare la ixtiraamo, haddana waxa uu wajahay waajib aan macquul ahayn: inuu beddelo haliyey. Isbeddelkaasi waxa uu ahaa mid adag, waxaana si deg dega hoos ugu dhacday awooddii Manchester United. David Moyes waxaa shaqada uu hayey hal xilli ciyaareed oo keliya, sababtoo ah si fiican uma socon wax walbe. Manchester United waxay ku dhammaysteen kaalinta toddobaad ee horyaalka Premier League-ga, taasoo hoosudhac weyn ku ahayd kooxdii caadaysatay koobabka inay qaaddo iyo inay ahaato midda ugu fiican iyadu. Tan iyo markii uu Ferguson fadhiistay, Manchester United waxay yeelatay tababarayaal badan sida Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag iyo tababaraha haatan ee Amorim. Mid walbana waxa uu isku dayey qaabkiisa inay kooxdu ku guulaysato, laakiin midkoodna ma gaarin wixii uu Ferguson qabtay. Isbeddelka tababarayaasha oo joogtada ah waxa uu kooxda ka dhigay mid aan xasiloonayn oo ay adag tahay inay koobab hesho. Waxay ku guulaysteen tiro yar sida FA Cup-kii 2016 iyo Europa League 2017, laakiin marna ma aysan hanan horyaalka Premier League tan iyo wakhtigaasi, xitaa uma aysan dhowaaninna guusha Champions League-ga. Halkii ay ahaan lahaayeen kooxda ugu sarraysa, hadda waxay ku dhibaatoonayaan afarta sare ee Premier League-ga inay ka mid noqdaan. Mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee Sir Alex Ferguson uu ku fiicnaa waxay ahayd helidda ciyaartoy ku habboon kooxdiisa. Laakiin markii uu tegey Manchester, waxaa lagu dhaliilay inay lacago badan ku bixisay ciyaartooy aan waxqabadkii laga filayay la imaan. Ciyaartooy waaweyn oo la soo iibsaday sida Angel Di Maria, Paul Pogba iyo Romelu Lukaku ma aysan keenin guushii ay taageerayaashu rajaynayeen, taasoo muujisay in go'aammada kooxda ee suuqa kala iibsigu aysan fiicnayn. Manchester United waxay horey caan ugu ahayd weerar degdega oo xiise leh oo aan marnaba isdhiibin, islamarkaana soo laaban jiray marka laga gacan sarreeyo. Intii uu Sir Alex Ferguson joogay, kooxdu mar walba waxay ku ciyaari jirtay kalsooni, wada shaqayn iyo niyad wanaag. Laakiin sannadihii u dambeeyey aqoonsigii xoogga lahaa ee kooxdaasi waa uu daciifay. Kooxduna hadda uma ciyaarto si isku duuban ama u firfircoon sidii hore oo kale, taasoo ka dhigtay mid ay adag tahay inay taageerayaashu daawadaan. Taageerayaashuna waxay xiisaynayaan maalmihii Manchester ay ahayd mid aan la joojin karin, ciyaaraha ku badin jirtay qaab adag. Haddase kooxdu waxay u muuqataa mararka qaarkood mid aan la saadaalin karin. Taageerayaashuna waa ay ka niyad jabeen, iyaga oo rajaynaya inay arkaan kooxdoodii oo dib ugu soo laabanaysa heerkeedii sare. Markii Sir Alex Ferguson uu ka fadhiistay, ma ahayn oo keliya dhammaadka xirfaddiisa ee waxay u muuqatay dhammaadkii xilligii weynaa ee Manchester United. Waxa uu ahaa wax ka badan tababare, waxaana uu garanayey sida ciyaartoydiisa uu u dhiirageliyo, xeeladaha u beddelo marka loo baahdo iyo sida uu u dhiso koox rumaysan inay guulaysan karta mar walbe. In la helo cid isaga la midana waxay noqotay wax ku dhow mid aan macquul ahayn. Manchester United waxay caan ku ahayd soo saaridda ciyaartoyda da'yarka ah ee ugu wanaagsan caalamka, waxaana si gaara loogu xasuustaa Class of 92 oo ay ku jireen halyeeyo sida Ryan Giggs, Paul Scholes iyo David Beckham.
Kuwaas oo kooxda ka caawiya inay ku guulaysato koobo badan, islamarkaana ay xiriir la yeelato asal ahaanteeda. Ciyaartooyda ka soo baxday akaademiyadda kooxda ma ahayn oo keliya kuwo xirfad leh, balse sidoo kale waxay garanayeen waxa ay la micno tahay in loo ciyaaro Manchester United. Kadib markii Sir Alex Ferguson uu fadhiistay, diiraddii la saari jiray korinta da'yarta waxay bilaabatay inay hoos u dhacdo. Akaademiyadda kooxda ee dhallinyaradu waa ay joojisay soo saarista ciyaartooyda waaweyn marka laga reebo tiro yar sida Marcus Rashford. Halkii kooxda lagu dhisi lahaa ciyaartooyda ka imaanaya akaademiyaddana, waxay bilowday inay lacago badan ku bixiso xidiga laga soo iibsaday kooxo kale, balse nasiib darro ciyaartooy badan oo la soo iibsaday ma aysan u shaqayn sidii la filayey, kooxduna waxay ku dhibaatoonaysay garoonka dhexdiisa. Kooxaha kale sida Manchester City iyo Liverpool waxay maalgeliyeen akaademiyadooda da'yarta, iyaga oo ka soo saaray ciyaartooy fiican. Manchester Unitedna waa ay ka dambaysay, sababtoo ah ma aysan horumarin xarumahooda scoutiska soo eega ciyaartooyda iyo tababarka dhallinyarada. Tanina waxay ka dhigtay mid ay adag tahay inay Manchester la tartanto kooxaha kale, ayna sii ahaato mid guulaysanaysa. Diirad la'aanta da'yartu waxay dhaawacday aqoonsiga Manchester United iyo guusheeda mustaqbalka fog. Si dib loogu dhisana, kooxdu waa inay dib ugu laabataa akaademiyadeeda, da'yarta fursad siisaa oo ay ku soo noqotaa qiyamkeedii hore ee ay ku dhisnayd. Haddii kale, way adkaan doontaa Manchester United inay mar kale noqoto kooxdii awoodda lahayd ee hore. In la bixiyo lacago aad u badan si loo soo iibsado ciyaartooy waaweyn waxay noqotay dhibaato weyn oo Manchester United haysata tan iyo markii Sir Alex Ferguson uu ka tegey. Laga bilaabo in ka badan 1 bilyan oo gini oo lagu bixiyey ciyaartooy cusub oo aan la kulmin filashooyinka, Manchester United waxay gashay dhibaato. Inta badanna ciyaartooydaasi la soo iibsaday waxay ahaayeen kuwa si xaddhaafa loo qiimeeyey ama aan gebi ahaanba ku habboonayn kooxda. Aan eegno tusaalaha Angel Di Maria. Waxa uu ku biiray Manchester United sannadkii 2014, isagoo lacag rikoora lagu soo iibsaday. Wuxuu si fiican ku bilowday waayihiisa, laakiin markii dambe waa uu ku dhibtooday inuu la qabsado kooxda. Wuxuu ka tegey kooxda hal xilli ciyaareed kadib. Paul Pogba isaguna dib ayaa loogu soo celiyey lacago badan. Inkastoo uu lahaa kulamo cajiib ah, haddana waa uu isbeddelay oo had iyo jeer waa la dhaliilayey. Romelu Lukaku waxaa loo soo iibsaday inuu goolo dhaliyo, balse ma uusan ku habboonayn qaabka kooxdu u ciyaarto, wuxuuna ka tegey kooxda 2 xilli ciyaareed kadib. Khaladaadkaasi saxiixyada qaaliga ah waxay kooxda u geysteen dhaawacyo dhowr ah. Marka ugu horraysa, waxay lumiyeen lacago lagu horumarin karay qaybaha muhiimka ah ee kooxda. Marka labaad, waxay abuureen xasilooni darro, sababtoo ah kooxda mar walba isbeddel dhinaca ciyaartooyda ayaa ku imaan jiray halkii kooxda la dhisi lahaa oo la isfahansiin lahaa. Guuldarrooyinkuna waxay cadaadis saareen tababarayaasha, kuwaasoo ku dhibaatooday inay kooxda si habboon uga shaqaysiiyaan.
In 10 games in Premier League, we won two.
10 kulan oo Premier League ah waxaan guulaysanay keliya labo. Bal ka fikirtani maxay u taraysaa taageera Manchester ah? Bal ka fikir maxay aniga ii taraysaa? Hadda waxaan haysannaa tababaro cusub oo ka guuldarro badan kii hore. Waxaan noqonnay kooxdii ugu xumayd ee taariikhda Manchester United.
Worst team maybe in history of Manchester United.
Halkii ay ka raadin lahaayeen ciyaartooy ku habboon baahida kooxda, Manchester United badanaa waxay ku degdegi jirtay inay soo iibsatay ciyaartooy magac weyn leh oo si deg dega u xalliya dhibaatooyinka. Qorshaxumadan ayaana ka dhigtay mid ay ku adag tahay inay kooxdu la tartanto kooxaha kale ee Premier League-ga ama tartamada Yuruba. Waxa ugu weyn ee dhab ahaantii burburiyey Manchester United waxay ahayd markii qoyska Glazerka ay la wareegeen kooxda sannadkii 2005-tii, markaas oo ay lacag badan amaahdeen si ay u iibsadaan kooxda. Tanina waxay ka dhigan tahay inay lacaga dayna soo qaateen si ay kooxda u iibsadaan, dayntii oo dhanna ay dusha ka saareen kooxda. Inkastoo kooxda aan horey loogu lahayn wax dayna, taageerayaashu waa ay ka caroodeen, sababtoo ah la wareegitaankan ma ahayn mid kubadda cagta ku saabsan ee waxa uu ahaa mid lacag lagu raadinayo. Markii hore Manchester weli waa ay guulaysan jirtay, sababtoo ah Sir Alex Ferguson ayaa weli ahaa tababaraha, laakiin markii uu ka fadhiistay 2013, dhibaatooyinku waa ay soo ifbaxeen. Qoyska Glazerkana waxay malaayiin gini saareen kooxda si ay u bixiso, halkii lacagtaasi ay ku maalgelin lahaayeen kooxda ama ay ku hagaajin lahaayeen garoonka Old Trafford. Garoonkii horey u ahaa mid ka mida kuwa ugu fiican dunida waxa uu bilaabay inuu dubo, sababtoo ah Glazersku ma aysan bixin lacag lagu casriyeeyo. Kooxdu waxay ku bixisay lacag badan ciyaartooy cusub, laakiin inta badan ma aysan shaqayn, sababtoo ah qorshe cad ma jirin. Tababarayaal ayaa yimaada oo baxa. Manchesterna waxay ku dhibaatoonaysay inay la tartanto kooxaha kale ee waaweyn ee horyaalka sida Man City iyo Liverpool. Taageerayaashuna waa ay ka niyad jabeen, sababtoo ah waxay dareemeen in Glazersku ay ka danaynayaan lacag kasbasho halka ay diiradda saari lahaayeen guusha kooxda. Sannadkii 2021-na Glazersku waxay isku dayeen inay ku biiraan European Super League-ga, tartan lacag badan lagu heli lahaa.
Laakiin dhaawici lahaa kubadda cagta. Jawaabtii taageerayaashuna waxay ahayd mid aad u xoog badan, taasoo dhalisay bannaanbaxyo iyo baaqyo badan oo lagu dalbanaya in Glazersku ay iibiyaan kooxda. Hadda Manchester United waxay ku jirtaa xaalad adag. Garoonkoodu waa uu dumay, kooxduna waa ay dhiban tahay. Taageerayaashuna waxay doonayaan isbeddel dhab ah. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in inta Glazersku ay hayaan kooxda, Manchester aysan weligeed ku noqon doonin halkeedii dahabiga ahaa. Taageerayaashu waxay rajaynayaan inay maalin un helaan milkiilayaal cusub oo diiradda saara kubadda cagta oo aan ka fikirin faa'iido oo keliya. Dhibaatooyinka ka jira qolka labiska ee Manchester United ayaa isaguna ahaa sabab weyn oo kooxda ku keentay hoos u dhaca sannadihii lasoo dhaafay. Markii Sir Alex Ferguson uu xilka hayay, hogaamintiisa xooggan ayaa kooxda midayn jirtay, laakiin markii uu tegey, awoodahaasi iyo nidaamkaasi waa ay lumeen. Tababarayaashii kala dambeeyey waxaa ku adkaatay inay xakameeyaan ciyaartoyda, waxaana meesha ka baxay midnimadii kooxda. Qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa bilaabay inay iska murmaan oo aysan mar walba dhegaysan tababarayaasha. Xitaa warar ayaa sheegaya in ciyaartoyda qaarkood ay ka fikirayeen danahooda shakhsiga ah halka ay caawin lahaayeen kooxda. Tani waxay abuurtay jawi taban oo adag, taasoo ka dhigtay mid ay adag tahay inay kooxdu si wada jira ugu shaqaysa garoonka dhexdiisa. Ciyaartoyda magaca weyn leh ee mushaharaadka badan qaata waxaa la sheegay inay kibir fara badan sameeyaan, taasoo xaaladda sii xumaysay. Ciyaartoyda qaar ayaa loo arkay kuwo aan la taaban karin, halka kuwo kalena ay dareemeen in la dayacay. Iyadoo aan la helin hoggaan adag oo dhammaan kooxdu ay ixtiraamto, qolka labiskuna wuxuu isku beddelay meel muran iyo kala qaybsanaan ka buuxdo, halkii uu ahaan lahaa meel iskaashi iyo dhiirigelin ka jirto. Tababarayaal sida Jose Mourinho ayaa isku dayay inay arrinta saxaan, iyagoo adkaynaya xeerarka iyo nidaamka, balse taasi ma sii socon muddo dheer. Kuwo kale sida Ole Gunnar Solskjaerna waxay isku dayeen inay abuuraan jawi togan oo kalsooni leh, laakiin dhibaatooyinka gudaha ee kooxda ayaa aad u qoto dheeraa, waana ay adkaatay in si fudud loo xalliyo. Marka ciyaartoydu aysan isku kalsoonayn ama aysan ku kalsoonayn tababarahooda, waxaa si cad loogu arkaa waxqabadkooda garoonka. Kooxdu waxay u muuqataa mid aan nidaam lahayn, natiijooyinkuna ay sii xumaanayaan. Haddii Manchester United ay rabto inay dib ugu noqoto kooxdeedii fiicneyd ee hore, waa inay mar kale hagaajisaa xidhiirka qolka labiska, iyaga oo dhisaya kalsoonida, iskaashiga iyo ixtiraamka u dhexeeya ciyaartoyda iyo shaqaalaha. Keliya markaas ayay kooxdu dib ugu soo laaban kartaa jidkii guusha. Guusha mustaqbalka ee Manchester United waxay ku xirnaan doontaa dhowr arrimood. Midda koowaadi waa inay sii wadaan maalgelinta ciyaartoyda tayada leh. Labo, waa inay helaan xasilooni dhanka maamulka ah iyo in la xalliyo dhibaatooyinka milkiilayaasha Glazerska ee kooxda. Taageerayaashu sidoo kale waxay rajaynayaan in kooxdu ay samayso heshiisyo ciyaartooy ee guulaysta, si mar kale ay ugu tartamaan koobabka waaweyn. Inkastoo bilowga hore uu adag yahay, haddana iyada oo la samaynayo go'aanno saxa iyo dulqaad, Manchester United waxay dib u noqon kartaa mid ka mid a kooxaha ugu sarreeya ee Yurub. Tanina waxay u baahnaan doontaa hoggaan caqli badan, waxqabad joogto ah iyo qorshe wakhti dheer oo lagu dhisay aasaas adag. Sheekada Manchester United iyo qoyska Glazerkana waxay tusaale u tahay waxa qaldami kara marka naadi kubadda cagta ah loo beddelo ganacsi lacag lagu kasbado oo keliya, halkii uu noqon lahaa meel lagu muujiyo jacaylka iyo guusha. Taageerayaasha rajadooduna waa mid cad: waa inay dib u soo celiyaan maalmihii wanaagsanaa ee Manchester United oo ay mar kale noqoto naadiga ugu fiican kubadda cagta caalamka.